See camal dee ota dheerow gameka badi. Ninka aan su-aal weydiine. Cali.
May maqlaysaa?
Ah.
Hal mid oo kale ma yaqaanaan oo ummadaha kale yaqaanaan.
Haye.
Soomaalida ma taqaano si loo kala wato nolosha, iyagoo xataa laba fikrad oo kala duwan isku haysta. Sokay moogtahay, waxaa waaye waxaa aaminsantaha wado, waxaa wataa wadanaa, waxa stiilna waxaa jirto common ay naga dhaxayn kara, moogta.
Si fiican.
Laakiin dadkeenna waxaa waaye, waraa aniga haddaa isoo raaci weydo kawaan kaa siinaa. And I think xataa siyaasad ahaan meeshaynu taaganay maanta meeshaas waaye. Qofkan wuxuu rabaa ilaa tiisa loo yeelo maahane ma jirto. Kanna wuxuu taagan yahay tayda in la yeelo waaye. Ma yeelaysid maahan haa ee dhalaatay, waxaa waaye waa ku cunaa. Internetka marka mooryaannimadiyaa la keenay. U fiirsa adiga, most of the time.
Qoryaa la wataa.
Dadkan dad cid personal u taqaana ma jirto. Shaashadda idinka arka oo isbobsiya. One minute aa haysanaa, one minute aa haysanaa.
Very smart.
Cilladda ugu badan waxaa waaye, most of the time maalinkii 1000 qofaa laga yaabaa inaan arko oo gaal iyo islaam bale oo fikirkooda aanan ku raacsanayn. Fikirkaaga ma rabi maano, waa iskaa dhaafina aniga. TikToka xataa waxaan u diraa "not interested". TikTok waxaa jirta meelaha qofka ugu diri karti videoga mar dambe hay tusinin.
Si fiican.
For you pageka.
Si fiican.
Markaa scroll garaynaysid.
Si fiican.
Laakiin cilladda jirta, qofkii maadaama idle yahay, wuxuu rabaa inuu qof kasta ku qasbo. Hadda livekan ma ku jirnaa?
Ah.
Xariifaa soo gelaya meesha hoos.
Haye.
Oo for 3 second haysanaa, shaashadda idinka arko. Xariifaa soo gelaayo, music aan play gareynaye, studioga ku jira music aan iska play gareysanaya, mogtahay? Waa taqaanaa malena ama piano South Africa laga play gareeya.
Afrikaan waaye yaa muusigaan ka.
Ha, ama pianadana iska play gareysanaya. Xariifaa soo gelaya meeshaan, waraa musica naga dami. Adi TikToka ma iga baxdid? TikToka iga baxaan ka soo doonta.
Kor iskaga tuuri maa adigii wuxuu.
Ma jirto. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego, ku dhaho meesha iga bax. Aduu rabaa inuu ku dhaho, aduu rabaa inuu ku imaado, kugu maamulo meesha. Oh, isbabsiya. 11 second, 11 second, shaashadaadi ka arko.
Jeebka ala ii badiya aniga. Ninkaas su'aalo i weydiinaya. Okay. And markaan waa badisay Xaliye, sida su-aashaad qabtid.
Okay, nio ani ahaantayda, aha. Hal su-aalaa qabaa.
Waa gartay, sida.
Social media goorme bilowda?
Social media live miya?
Social media, like inaad TikTok video samaysid, inaad live soo gashid.
TikTok nimo ma ku bilaabin, Facebook aan ku bilaabay 2018-kii.
Facebook ku bilowda?
Ah.
Contentigaaga ugu horreeyay muxuu ahaa? Waxaa soo gelin jirtay markii bilowgii?
New live aan soo galay ama postiyo aan soo qori jiray markaa siyaasadda iyo waxaas aan xagaa danaynaya.
TikTok maxaa ku keenay? Like TikTok maxaa uga soo guurtay Facebook to TikTok?
TikTok waxaa i keenay
Wixii su-aal kalaad haysaa waa arkaynaa.
Ah, TikTok waxaa i keenay, su-aalo waa lii weydiina Caliye. TikTok waxaa i keenay.
TikTok maxaa ku keenay? Ha, waxaa waaye waa wax adig kugu saabsan waaye. Haddii kale ma raba alaabtii hebel macayne iyo.
Maya, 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 waa saxanta, waa saxanta. TikTok waxaa i keenay niyahow muddo 6 bilood aan shaqa la'aan ahaa oo dalka Maraykanka aan joogo, documentiyo wax isku sugaya. Marka 6daas biloodan micnaha la qabsaday, adapted ku noqday.
Intaad iska isboboojayn lahayd as dhahday, at least waxaa waaye.
Daaqadaan ka qabsaday xoogaa, waxaan arkay inaan aragtideyda la dhegaysanayo, dadkii ay raacraacayaan hadaladeyda. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan liveka soo galaba.
Su-aasha saddexaad.
Sida.
Su-aasha saddexaad waxaa waaye hal saamayn oo negative ah oo qabiil darteed lagugu sameeyey, wax adiga personal lagugu sameeyey maadaama aa reer hebel tahay, all real life experience ah, anywhere in the world meeshaad joogtidba.
Waa sax, arrintii igu cajaa'ibsaneeda ay weydiidaba. Niyahow waxaa dhacday.
Maha Internetka ma aya dadkan internetka dhaylahay maaha.
Waaye waxaa dhacday annagoo tahriib ah oo xaalad adag ku jirno, saddex qof oo Soomaalina ah, gabar iyo wiil iyo aniga ayaan ahayn. Xaalad adagaan ku jirnay. Marka nin waxaa jira contactina siiyey oo directionada iyo waddooyinka laga baxayo, ninkaasaan isku reer ahayn. In general marka waxay labadan qof waxay aamineenba ninka iyo aniga iyo wax dhan inaan is ognahay, family ahaana dad burcadaba aan nahay, aabo qalbiyan ay aaminsan yihiin.
So yaa isku reera, adiga iyo?
Aniga iyo ninka directionka na siinayay waddadan ku soconnay oo ama meelaha dadka la marsiiyo iyo yaqaana iyo na siinayo na hagayo oon wacayna haba meel hablaan joognaa aan dhahaynay aa isku reera.
Adigana saddexdan qof aa la tahriibeysaa?
Laba qof aan laba qof, wiil iyo gabar.
Ah, adaa saddex ku ah?
Anaa saddex ku ah.
Okay.
Wiilka iyo gabadhuna waa isku reer. Wiilka iyo reerku marka waxay aaminsan yihiin inaan gebi ahaanba dad burcdan nahay, mafia.
Oo adiga markii ma fahansana inaa ayaga xataa la tahriiboosid, waxay u maleeyaan inaa ninkaa la shaqaysanoosid.
Maya, waxay inaad tahay socdo waa ii jeedaan, laakiin waxay isleeyihiin in general haddana way is ogyihiin dadkan waa dad caalamiyaba, waa burcda caalamiya aaminsan yihiin.
Oo international ah. Okay, maxay kugu sameeyeen marka?
Marka waxaa dhacday lacagay i weydiisteen dayna. Dayntiyaan siiyey. Micnaha dayn saasana ma ahayna, boorsadeydoo kaleeto waa iga fogtaa camal, si kadisa wax naloo weydiinaya. Meelaha qaar aan degaynay lacagaan la weydiinayay. Marka lacagtaas haddaa haysid $20 oo kale.
Iga sii dhiiba camal. Waa ku siinaya.
Iga sii Waxaa dhacda lacagta inay iga dhammaatay. Lacagta in ay iga dhammaatay, xawaaladna aysan dhoweyn. Meelaha wax laga dalbado ama lacag laga heli karaa waa waddantu waddanaan jaraynaa, waddamo badanaan goynayn. Marka waxaa dhacday inay ii jaakireen labadii qof. Weliba qofka dumarka aadaan u caawiyey, aan isqabanno, waa iska qabanayno, dee dad socda waa leeyahay oo daalan, waa iska dhacayaa marmar, laakiin haddana waxaan aaminsanaa inaan la dadaalayo, ragnimo u muujinayay. Waxay suubiyeen oo kale taleefankaygii qariyeen.
Aa telefonkaaga?
Ani taleefankaygii contactiga aan ka samaynay si ay ninkii ula xiriiraan. Adiga aakhirkii waa iswarsannay. Anoo marka xaaladda ugu xun tahay, lacagtii ay ii diideen, taydii 20-kaygii dollar siiyaan dhasaali kaamaana qaadin ba $20 xitaa. Anoo xaaladda ugu xun tahay laba wiil.
Oo Lacagtaadii xataa, lacagtaa deymise xataa waa inkireen?
Waa inkireen.
Qabiil dartiis.
Qabiil dartiis. Saasaan u dareemay. Kabacdi markaan iswarsannay, waxay dhaheen, "Nin burcadaan kaa aaminsanayn." Kabacdi dee caawimaad badanaa dhacdo, waa la soo tago, bilaan la wada socday. Rag dadkii Soomaali kalaan u nimido, waa isla soo jabnay oo dadkii waxaan isku noqonay dad wanaagsan. Realityga marka waxay ka hadleen markii dambe taa la ii sheegay runta, waxaa la yidhi, "Niyow, ninka iyo adiga iyo waxa dhan inaad wada socotiin oo dad burcadana tiinaan kaa aaminsanay, laakiin ninsaan isaan waa haddaa tahay inaan ognahay waxaan oo dhan ma kugu soo birin, sorry."
Adiga marka qabiil dartiisa victim u gashay maahan, adiga xataa waa yaabanay taadaa ku haysatay.
Tayda ay haysatay ma haysatay, waa dhibanaa, laakiin wiilalaa ii soo baxa oo meeshii iga furdaamiyey, iyadoo labadii qof inay iga tagaan ay go'aansadeen ayagii.
Akhyaar kale.
Wiilkii gabadhii aan caawiyey oo wallaahi waxaan aaminsanahay maanta noloshooda inaan qayb weyn ka qaatay.
Saasay tahay. Okay, markii dhammaadkii maxay ku dhamaatay marka? Markii dambe oo aad u sheegtay inaadan dadkan la socon, adiga hawlahaaga wadatay, nin safara adiga laftarkaaga ahayd oo musaafira.
Dhammaadkii sheekadii waxay ku dhammaatay dee meel waxaan nimid mataqaanaa sayfa, qof walbaa tiisuu raacday, contact waa kala haynaa, waa iswacnaa, waa dadkay iigu jecel yihiin, wax dhibaataa uma jiraan.